Sida tobanadiinii hore aan idinkula soo wadaagnay, madaxweynaha maamulka iskiis ugu dhawaaqay madax banaanida Somaliland, ninka lagu magacaabo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, ayaa waxa uu ka ambabaxay gudaha magaalada Hargeysa, isagoona usii jarmaaday dhinacaas iyo sidoo kale Israel. Wararka hordhaca aynu helayno waxay sheegayaan in Cabdiraxmaan Ciro uu gaari doono gelinka dambe ee maanta ah gudaha Israel, halkaas oo si diiran loogu soo dhoweyn doono. Israel iyo Somaliland ayaa xiriir iskaashi la leh waxa uu ka dhexmari doonaa gudaha Talaabiib, iyadoona heshiisye la kala saxiixan doono. Socdaalkan waxaa ku welinaya xubno badan oo ka tirsan golaha wasiirada maamulka iskiis ugu dhawaaqay madax banaanida Somaliland, kuwaas oo inta badan ka qayb ah safarka Cabdiraxmaan Ciro. Cabdiraxmaan Ciro waxa uu mari doonaa dhinacaasi Imaaraadka Carabta, isagoona halkaasi kasii ambabixi doona, laga sii sagootin doono si uu usii gaaro carigaas iyo sidoo kale Israel. Xogaha la helayo waxa ay sheegayaan in Cabdiraxmaan Ciro uu ka qaybgeli doono munaasabad halkaasi ka dhacaysa, isagoona la kulmi doona ninka lagu magacaabo Benjamin Netanyahu, ra-iisul wasaaraha Israel. Wixii wararkaasi kasoo kordha safarka Cabdiraxmaan Ciro iyo tegista halkaasi uu gaaro iyo ujeedooyinka ugu muhiimsan ee ah in heshiisyo ay kala saxiixdaan Somaliland iyo sidoo kale Israel, waxyaabaha kasoo kordha halkan ayaan idinkula wadaagi doonaa.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.